Ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo habeenadii u dambeeyey howlgalla lagu adkaynayo islamarkaana kor loogu qaadayo nabadgelyada magaalada Burco ka waday ayaa waxaa howlgalkaasi soo kormeeray gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. Waxaana howlgalkaasi ay ciidamada booliiska gobolka Togdheer ku baadhayeen gaadiidka iskaga gooshaya gudaha magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa gudoomiyaha gobolka Togdheer uga warbixiyey islamarkaana u sharaxay howlgalkaasi taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Khadar Faarax.
Gudoomiye, waa habeenkii saddexaad ee ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay waajibaadkoodii shaqo gudanayaan iyaga oo isgoysyada gaadiidka ku baadhaya. Guud ahaan gobolka waa nabadgelyo. Ujeeddada gaadiidka loo baadhayaa ama boliisku waxa weeye uu shaqaynayaan waxa weeye nabadgelyadun baa la dardargelinayaa. Wax dhibi kama jiraan magaalada, laakiin boliisku si uu dardargeliya waajibaadkiisii shaqo ama sidii caadada noo ahayd ee aad ogeydba, waxaa laga yaabaa wiiggiiba inaanu dhowr jeer habeenkii ama gaadiidka baadhno ama butuuliya fara badan magaalada gelinno si ammaanka aan u sugno. Waad arkaysaa meel walba ciidankii boliisku waa ka shaqaynayaan. Waanu mahad celinayaa ciidanka boliiska, saraakiil iyo ciidanba. Waxaan lagu hoggaaminayay howlgalkaa taliyahayaga ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan gobolka waxaan lagu hoggaaminayey taliyahayaga qaybta booliiska oo isaguna iminka ku maqan kormeer. Goobahan aan jooga mooye goobihii kalu isaguna kormeerkii kaga jiraa. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow, adiguna kormeer baad noogu timi oo adigaa noogu yimi annagoo shaqaynayna.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa dhankiisa u mahadnaqay islamarkaana bogaadiyey howlgalkaasi ay ciidamada booliiska gobolka Togdheer ku adkeynayaan islamarkaana ku xoojinayaan nabadgelyada magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer.
Waan u mahad celinayaa ciidanka bilayska gobolka Togdheer, saraakiishiisa, saraakiil xigeennada, dableyda, alifleyda, dhammaan oo runtii ka duwan ciidamada kale ee bilayska. Ciidanka bilayska gobolka Togdheer waxaa la odhan karaa 100% aad iyo aad bay u dadaalaan, waana ka suntan yihiin ciidanka bilayska. Waxaan leenahay dowrkiinni iyo waajibkiinni baad gudateen iyo shaqadii dastuuriga ahayd. Waxaan rajaynayaa shaqada saddexda habeen ku jirteen insha Allahu tacaala inay socon doonto. Wax dhiboo soo kordhayna ma jiraan, waa shaqadii caadiga ahayd aad awalba qaban jirteen. Waxaan rajaynayaa oo aan u soo jeedinayaa bulshada reer Togdheer sidii wanaagsanayd qiimaha badnayd ee ula shaqayn jireen ciidamada bilayska inay ula shaqeeyaan, isu garab taagaan, nabadgelyadooda ilaashadaan. Ciidanka bilayskana mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidaa wanaagsan ee ugu shaqaynayaan shacabkooda, wixii maxay teenay amnigooda ah iyo wixii horumarkooda ah, iyo inay maxay teenay si xora oo xalaalah dadku ay isaga dhex gudbaan oo u shaqaystaan ganacsigooda iyagoo wata. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Khaliil Barre Awraan, telefishinka qaranka Somalilan, magaalada Burco ee gobolka Togdheer.